Munaasabadii kaadh qaybinta codbixiyayaasha oo 31-ka bishan ka bilaabmi doona gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Waxaana munaasabadii daahfurka munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro, madaxda maamulka gobolka iyo degmada, madaxda xisbiyada qaranka, madax dhaqameed iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta komishanka qaranka oo faahfaahinna ka bixiyey xilliga kaadh bixintu ay bilaabmi doonto iyo muddada ay socon doonto.
Sidaad ka wada warqabtaan, kaarka waxaa la bilaabayaa qaadashadiisa 31-ka bisha May, waxaanay socon doontaa ilaa 9-ka bisha lixaad. Waxaan dhammaanba dhigi doonaa goobihii diiwaangelinta laga soo sameeyey oo 52 goobood noqonaya gobolka Sanaag. Goobahaasi waxay isugu jiraan goobihii marka hore aynu ka diiwaangelinin, dadku way koobnaayeen oo way yaraayeen, laakiin waxay ka farcameen meelihii dadka aan u rarnay ee sanduuq wareegay meel kasta oo laga diiwaangeliyey oo nambar fiican iska soo diiwaangeliyey. Kaarhkii waxaan u qoondaynay in dadka loogu geeyo halkoodii, laakiin kaadhashaasi maaha goobtaasi goobtii uu ka codayn lahaa qofkani hadhow. Kaarhkay ugu qoran tahay halkaa uu ka codaynayo. Goobta codayntiisu waa goobtii uu ku qortay kaarkiisa. Waa noo diyaar dhammaanba agabkii aanu hawshaa ku qabanaynay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday ciidan tahay, dhammaanba wixii hawshaa qaban lahaa oo dhanna maanta waa noo diyaar. Berrito oo 30-ka bishaana waxay u ama bixi doonaa sanduuq walba wuxuu ama bixi doonaa goobtii dadku kaarka ka qaadan lahaayeen. Waxaan leenahay muwaadiniinta gobolka Sanaag ha laga faa'iidaysto muddadaa 9-ka maalmooda.
Gobolka Sanaag degmadiisa Ceergaabo iyo degmooyinkiisa kaleba waxa keliya aynu ka rabnaa waxa weeye dadka muwaadiniinta ah inaynu u diyaargarowno inaynu kaararkii codbixinta qaadanno.
Inay hawshaas soo fududeeyeen oo ay goobahoodii joogeen.
Waxaan leeyahay kaarka aan qaadanno si qof walbi cidda uu rabo uu ugu doorto. Haddii kale de waxa weeye qofkii halkaa kaar ugu jiro oo markii hore tacab badan loo soo maray, diiwaangelin loo soo maray, maanta waxay joogtaa natiijadii kaar qaadashada. Marka waxaan leenahay ha lagu dadaalo.
Maadaama ay maanta aynu nabadgelyada barwaaqada haysanno, inaynu kaarhka qaadanno, oo qofku hadduu kaarhka qaato, hadduu mucaaradka u codaynayo iyo hadduu muxaafidka u codaynayo, labada waxbuu taraya. Hadduuse kaarhka qaadan waayo, midna waxba tari maayo.
Shacbiga reer Sanaag waxaanu ugu baaqaynaa inay kaarka qaataan oo u dadaalaan oo komishanka soo dhoweeyaan, tiimamka goobaha u baxayana la soo dhoweeyo. Qodobka labaadna waxa weeye in nabadgelyada la ilaaliyo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baraarujinayaa in gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa ay u dhuganuglaadaan fariintan asxaabta qaranka iyo komishonku ay halkan ka dirayaan kaarhka, muhimna ay u tahay runtii.
Fariinteennu waa in kaadhka la qaato, qof waliba kaadhkiisii halka ugu dhow ka doonto, isagoo si nabadgelyaha u qaadanaya oo nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa ilaalinaya, inuu kaadhkiisii doonto qof kastiba halka ugu dhow.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag ee kaadhku u diyaar yihiin inaad kaadhka qaadataan. Waxaan idinkula dardaarayaa inaad kaadhka qaadataan, inaa inoogu hiilisaan kaadhka inoogu hiilisaan.
Waxaanu dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan leenahay ha la qaato kaadharka. Qof walowba kaadhkii qaado, u diyaargarow sidaad u qaadan lahayd. Waxaanu sidoo kale mas'uuliyiinta komishinka iyo howlwadanada kale leenahay wax kastoo suurtagala oo u sahlaya inay qaataan muwaadiniintu kaadhka inay u sameeyaan.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid in lagu daahfuro qaadashada kaadhka oo bilaabmaya 31-ka bisha May, ka bilaabmi doona saddex gobol oo ka mid ah dalka. Mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanaya dadka deegaamada jooga meelaha kaadharka muxuu ahaa la iska diiwaangeliyey inay qaataan maanta, iyadoo tiyo aanay jirin wax xanibaya.
Goobihii diiwaangelinta aad ka gasheen ayuunbaa idin kaarhka ka qaadanaysaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo qof kasta iyo oday kasta wuu garanayaa sidii uu u abaabulay iyo magaalooyinkii iyo goobihii ay yaaleen kuwiibaa imankanay.
Inaynu qaadano haddaynu nahay reer Ceerigaabo kaadhka codbixinta, ciddii isdiiwaangelisay inay ku qaadato amni oo tagto goobtii, waa inoo muhiim iyo priority-geenna.